Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno. Waryaa ayaada baxaarna iigu yeedh.
Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal kusoo daabulaya magaalooyin ka mid a gobolka Awdal. Jabuuti oo ku dhawaaqday difaaca gobolka Awdal iyo badda magaalooyinka Lughaye iyo Seylac. Beesha Ciise ee degta gobolka Awdal oo ciidamadii ugu badnaa soo bandhigtay. Dalka Jabuuti oo looga dhawaaqay dhismaha maamulka Awdal State iyo hogaanka maamulka Awdal State oo si maamuus leh loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti. Maamulka Somaliland oo si weyn uga naxay tallaabada Jabuuti iyo Muuse Biixi oo wadnaha farta ku haya. Itoobiya oo xilligan cabsi weyn ay soo wajahday. Ismaaciil Cumar Geelle oo dagaalka ka dhanka Itoobiya ku soo biiray. Faysal Cali Waraabe oo weerar afka ku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle kadib markii hub iyo gaadiid dagaal uu siiyey ree Awdal. Ismaaciil Cumar Geelle tirada hubka iyo gaadiidka dagaal ee kusoo daabulaya gobolka Awdal iyo xilliga Awdal la geynaya maamulka cusub ee Awdal State ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad warwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Jabuuti ayaa si weyn waxay xilligan u qaadaysaa tallaabooyin culus oo ku aadan in Itoobiya laga hor istaago damaceeda ku aadan helidda bad Soomaaliyeed iyo inay gudaha u gashay qeybo ka mid a gobolka Awdal. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan qaaday tallaabo culus, isagoo ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal u diyaarinaya inay gaaraan gobolka Awdal maalmaha soo aadan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xilligan qaaday tallaabo uu si weyn ugu taageerayay ree Awdal oo muddo laba jeera ka codsaday in Ismaaciil Cumar Geelle uu badbaadiyo gobolka Awdal iyo badda magaalada Lughaya ee qeyb weyn ay ka degta beesha uu ka soo jeedo ee Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle oo deris la ah gobolka Awdal ayaa markan qaaday tallaabo culus, isagoo sidoo kale xilligan diyaariyey ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal uu geynaya gobolka Awdal si looga hor istaago damaca Itoobiya iyo tallaabooyinka xilligan Itoobiya u qaadaysa, kadib markii ciidamo ka mida dowladda Itoobiya ay soo gaareen xadka ay gobolka Awdal la wadaagto Itoobiya. Jabuuti ayaa ku dhawaaqday difaaca gobolka Awdal iyo badda magaalooyinka Lughaya iyo Seylac, iyadoo Jabuuti xilligan si toos ah u garab istaagtay Soomaaliya, sidoo kalena Itoobiya tusisay in xilligan ay Jabuuti mar walba tahay garabka Soomaaliya, cadowga Soomaaliyana uu yahay cadowga Jabuuti. Dalka Jabuuti ayaa looga dhawaaqay dhismaha maamulka Awdal State, iyadoo hogaanka maamulka Awdal State saacadihii ugu dambeeyey si maamuus leh loogu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, gaar ahaan magaala madaxda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Waxaa halkaasi gaaray hogaankii ugu sarreeyey ee maamulka Awdal State iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ugu badnaa ee kasoo jeeda gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee maamulka Awdal State. Hogaamiyaha Awdal State Cali Baxaar iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee xilligan sida weyn u wada dhismaha maamulka Awdal State ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasi oo xilligan ay ka heleen ballanqaadyo weyn ah iyo garab istaagay dowladda Jabuuti xilligan u fidinayso maamulka Awdal State of Soomaaliya ee gobolka Awdal. Arrintan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay si weyn uga nixisay maamulka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Tallaabada xilligan uu qaadaya madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo dalka Jabuuti oo xilligan isbarbar istaagay Soomaaliya, sidoo kalena si weyn xilligan u doonaya in gebi ahaanba Itoobiya dagaal wadajira lala galo, si weyna looga difaaco gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa qeyb ka mida dega beesha Ciise, iyadoo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi sidoo kale ay degaan beesha Samaroon ee sida weyn u degta gobolkaasi. Beelahan oo si wadajira xilligan u qaadaya tallaabooyin culus oo looga hortegayo difaaca iyo badbaadinta gobolka Awdal oo Muuse Biixi kala heshiiyey dowladda Itoobiya ayaa markan waxay heleen fursaddii ugu weyneed iyo sidoo kale garab istaag ay ka heleen madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, Kaasi oo xilligan qaaday tallaabo weyn oo si weyn uga farxisay. Muddo dhowr jeer ah dhaqanka beelaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa soo gaaray magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, iyagoo codsiyo kala duwan halkaasi u geysanaya dhismaha Awdal State iyo sidoo kale garabsiinta ku aadan in laga difaaco gobolka Awdal ciidamada Itoobiya iyo hoggaanka maamulka Somaliland ee Muuse Biixi, kaasi oo Itoobiya kala heshiiyey badda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Lughaye. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah saaxiibka ugu dhow ee madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheikh ayaa markan si weyn waxa uu xilligan u barbar istaagay Soomaaliya. Dowladda Jabuuti oo maanta oo ku beegan tahay 27-da bisha Juun ay ku beegan tahay sanad guurada markii ay xornimada ka qaateen dowladda Faransiiska ayaa si weyn ugu dhawaaqay in Soomaaliya ay barbar taagan yihiin, sidoo kalena muujiyey siday uga soo horjeedaan damaca Itoobiya iyo heshiiska Itoobiya xilligan doonaysa inay gacanta ku dhigto. Gobolada qaranka iyo fanaaniinta dowladda Jabuuti oo ka heesay munaasabadda loogu dabaaldegaya xornimada iyo sanad guurada dowladda Jabuuti ayaa halkaasi ka muujiyey, sidoo kalena qaaday hees dareen leh oo ay ku muujinayaan sida xilligan ay Soomaaliya u barbar taagan yihiin, sidoo kalena u jawaabay hees maamulka Somaliland fanaaniintooda ay qaadeen oo lagu sheegay in Amxaarka uu kaga dhow yahay Xamar, Garowe iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Heesta fanaaniinta dalka Jabuuti ay qaadeen ayaana ahayd dareen Soomaaliyeed, dub diin iyo afkaba dad baa nahay wada dhasho, dunida way isugu xignaa. Dhaaxaa ii soo dadaashay, dushaada igu sidaysay, markaad dalka ila xoraysay shisheeyihii daaqsigeeda. Soomaali hadday dusheen, walaal kuu daacadoo kollaytaba kuu danqada, abaalkii anigoo dayacin dunida qayladan u diray, kuwii isku kaaya diray daaqsuraha Soomaali, markaan dacwadii hordhigay, markay isku daawadeen heshiiskii dib u yabyabay, dalkayga gogashaan dhigay, daa'im baa igu asturay, dadaala Soomaaliyey. Waxaana fanaaniinta hobolada qaranka ee dowladda Jabuuti ay heestan ka qaadeen munaasabadda sanad guurada dowladda Jabuuti markii ay xornimada qaadatay sanadii 1977-dii. Sidoo kale tallaabada uu ku dhawaaqay Ismaaciil Cumar Geelle ee ah in xilligan maamulka Awdal State la geynayo gobolka Awdal, sidoo kalena hub iyo gaadiid dagaal lagu taageerayo, waxaa si weyn arrintaasi uga carooday maamulka Muuse Biixi. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah mucaaradka maamulka Somaliland ayaa weerar afka ku qaaday Ismaaciil Cumar Geelle kadib markii dowladda Jabuuti ay garab weyn siisay hoggaanka dhismaha maamulka Awdal State ee gaaray magaalada Jabuuti ee caasimaddu waa dowladda Jabuuti. Hogaamiyaha Awdal State Cali Baxaar iyo mas-uuliyiintii ugu badnaa ee gaaray dalka Jabuuti ayay si weyn uga caroodeen hoggaanka maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale Faysal Cali Waraabe uu afka furtay kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhoweeyey. Faysal Cali Waraabe ayaa afka furtay kadib markii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhoweeyey hogaamiyaha iyo sidoo kale hoggaanka dhismaha maamulka Awdal State ah Cali Baxaar iyo mas-uuliyiin badan. Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi: annaguna waa in aan soo dhoweynaa Canfarta iyo Ciisaha mucaaradka ah ee Jabuuti ka soo horjeeda madaxweynaha dalka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kalena sheegay in xilligan uu maamulka Somaliland qaadayo tallaabo la mida taasi oo muujinaysa siday kaga carowdeen kadib markii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhawaaqay in hub iyo gaadiid dagaal uu siinayo, sidoo kalena uu qalabeynayo hoggaanka Awdal State ee xilligan ku sugan magaalo madaxda dalka Jabuuti ee Jabuuti. Waxaa halkaasi sidoo kale gaaray qaar ka mid a dhaqanka beelaha ka soo jeeda gobolka Awdal oo si weyn xilligan garab uga helaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo xilligan ku dhawaaqay tallaabadan weyn. Dadka reer Awdal oo muddo dheer u ololeynayay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay difaacdaan dhulka iyo biyaha gobolka Awdal ayaa markan garab ka helaya dowladda dalka Jabuuti. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dhowaan ay aqoonsanaysa maamulka Awdal State, iyadoo xilligan ay ka helayaan taageero kala duwan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti, oo ah halka ugu dhow oo xilligan ay ka helayaan gurmadyada ugu xooggan iyo garbaha siyaasadeed ee xilligan. Beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon ee dega gobolka Awdal ayaa xilligan si weyn isku garabsanaya, iyaga oo taageero wadajira xilligan ka helaya dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha oo dhowaan ka hadlay ayaa sheegay in gobolka Awdal ay dowladda Soomaaliya waddo qorshe culus oo looga dhisaya maamul buuxa, sidoo kalena lagu geynaya awooddii ciidan ee ugu badnayd, taasi oo muujinaysa sida xilligan dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay tallaabadaasi.